Xasan Sheekh Maxamuud xisaabtiisi intaasay ku soo urudhay. Aaway qaaqlayaashii? Marka waxaa la yaab leh Abgaal midda ay ku dhigaayaan baraha bulshada maantay, caqligaagaa diidaaya. War Abgaal maxaa galay? Maanta oo dhan waxay leeyihiin Abgaal dagaal daacadka maaha, Abgaal boollo waay, Abgaal ma dagaalama yaqaan. Abgaal habeer gidirtii shalay iska dhigaysay Abgaal inay caawinayso dagaalamahe la'aanteenna. Hahey, deegaanadiina waa la soo qabsaday. Abgaal maanta midda lagu dhigaayo haddaad og tihiin waa yaabi lahaydeen. Raxweyn marka waxaan u sheegayaa dadka noocaasi deegaanadoodii sidaa loo galay ayaa qarannimona diiday, ayaa waxay idin dhahayeen annagaa idiin gurmanayno, Baydhabo idiin difaacayna. Raxweyn eelaay wax iskama celin karto. Kan waayo xoogga ay ku socdaana kiinuu ahaa. Hadda ma fahmaysaa? Meeshaasi waa lagu soo kala fiigay. Xasan Sheekh Maxamuud uu soo cararay, Beere Yabaal waa la soo qabsaday, Guullana mar horey ahayd. Masaajidka Cali Guduud khiyaanada ay dhigeen waxaa la yaab leh, maalintii shalay ahayd 13 baabuur oo baabuurta culus oo raashiin iyo dawo iyo rasaas isugu jirta iyo hub ayaa meeshaasi lagu daadiyey. Markii lagu daadiyey saakana waa lagu soo jarmaaday. Markaasaa ciidamada dhegta dhiigga intoo loo daray, sida guddoomiyaha deegaanka masaajidka Cali Guduud uu tilmaamayo, ilaa iyo hadday guranayaan, ilaa iyo hadda Shabaab yaa igu beenin karaa? Yacnii dhaawacyada iyo meydadka Telegramka la soo daadiyey xagga iska dhig adiga, ani waxaas ma soo bandhigaayo. Laakiin ma arkayse macnihii raashiinkii iyo hubkii iyo rasaastii meesha la geeyey shalay ma moodaa in loo diyaariyey marka inside job inay ahayd? Ilaa iyo hadda way urursanayaan. Ogow, masaajidka Cali Guduud cidda qabsatay Villa Soomaaliyana way qabsan kartaa. Ogow, istiraatiijiyadan ka hadlaya. Masaajidka Cali Guduud Cadalle way ka istiraatiijiyadsan tahay. Masaajidka Cali Guduud iyo Alkawsar ciddii qabsata iyo Daarunimca waxaa weeye Villa Soomaaliyana way qabsatay ka dhigan tahay. Ilaa iyo hadda, now, ilaa iyo hadda Shabaabku way daldalanayaan raashiinkii, way daldalanayaan hubkii, gawaadhidii, wixii oo dhan hadday urursanayaan. Shabaab lagama saarin miya? Saarin maxay tahay? Madaxweynihiaba soo cararay, madaxweynihii dhamaayaa soo cararay. Adi saarinaa ka hadle. War maxaa kaa qaldan? War Soomaaliya ma nabad qabtaa? The president run from the front line. Somali president Mr. Hassan Sheikh Mahmoud run from the front line against Al-Shabaab terrorist group. He was enticing and telling to the people to fight back against Al-Shabaab. He flew from Villa Somalia yesterday to the front line. And now, after Masajid Ali Gudud was captured by Al-Shabaab, now the president ran from the front line and he is now in Villa Somalia hiding himself. Yaa igu beenin karaa? Madaxweynihii wuu soo cararay, wuu soo cararay, furintuu ka soo cararay. Madaxweynihii dagaalka gala dadka dhahayay, wiilasha cajaray, wuu soo rooray, kabihiisuu ka soo rooray. Cawada haddaan ku gaadho Cadalle, Cadalle mishin baa lagu soo qaadayaa, waa la igu tukanayaa buu yidhi. In la igu tukadana diyaar uma ahi. Maamaadii mayga waa kuu soo qaatay. Ninkii mayga muxuu yidhi? Maaya ana arigii moolmaad ma dhimaasu. Ha Shabaabkii aan arkay masaajidka Cali Guduud oo istiraatiiji ah qabsaday, Cadalle caawa iguma dhaafayaan uu yidhi, ma igu dhaafayaan kuwii aan laaluushay. Shabaabku waa laba garab, garabna isagaa laaluushay, garabna waxaa weeye ma arkayse macnihii way la dagaashan yihiin. Garabka aan laaluushayna wax ma qaban karaan uu yidhi. Cabdiwabiir iyo they can I can't power awshida dhin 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 dhin, I can't power dhin dhin dhin. Aqlayaashii maanta maxay soo wada qorayaan? Ciidanka wax ma qaban karo shacabka haddaan la jirin. Abgaal dagaal ma rabo, hub way haystaan, dad way haystaan. Kuwii shalay duulinaya Xasan Sheekh wax lagu hadla male. Gabadhii reer Khaalid waxay tiri, Saado Cali Warsame Allah u naxariiste oo ninka Raxweyn u dhaxday, awood baan jirin xaggaygow afkiibaa juuqda gabay, awood baan jirin xaggaygow Afkiibaa Xasan Sheekh villadu iga daawanaya. Xasana waa i daawanaysaaye. Shacabka shalay markii diyaaradda aa raacaysay fiidiyowga aa usoo dhigtay oo faanka ahaa tuutacdoo xidhan, haddana maa usoo dhigtid hee? Markay aad baxaysidba fiidiyo waa soo dhigtaye. Xasanow, markaa soo gelaysid adoo soo cararay, maxaa fiidiyo usoo dhigi laadahay? What's the problem? Aniga maxaan rabaa balansiga inuu isku mid ahaado. Marka la faanaayo in fiideo lasoo duubo, marka lasoo jabana fiideo in lasoo duubo. Annaga hadda marka stuudiyan lasoo weeraro oo ma arkaysa macnihi nalaga xiro, waxaa weeye meesha aan ka soo geli karno. Marka aan macnihi guulaysanana waa soo hadalnaa, marka aan guuldarraysanana waa soo hadalnaa, jabkeenna ma qarino. Marka madaxweynow, hadda waaba idaawanaysaa ee 2 daqiiqo live maa soo geshid sidayda oo kale. War Soomaaliyay, anigu waa soo cararay, naftaydaan u soo cararay maa dhahdid. Shalayba waxaa dhahaysay cid laga baqaayo male. Marka gabadhii reer Qaalid heesteeda ayaan dhammaystiraynaa. Dhulbahante awood baan jirin xaggaygow, afkiibaa juuqda gabay. Awood baan jirin xaggaygow, afkiibaa juuqda gabay. Ha yeeshee dambay horseeday, shilbaa igu helay. Hee, ma waxaan dhahnaa masaajid Cali Guduud mise Guulane mise Cadalle? Shilbaa igu helay masjid jarbaanka lushaa khatara talaa dhandhan talaa iga jaa wareersan. Dagaalka beenta ah marka ummadda loo sheego, waxaan ku qasbannahay inaan usha xaarka ku dhufanno, beentii oo dhan inaan toos u qarxinno. Haddaad rabtiin dhaha Shabaab uu taageera, it's up to you, laakiin beentii ummadda lagu leynayay way soo afjarantay. Mooryaanay, mooryaanay, way soo dhammaatay. Afkay wada taagayaan hadda, afkiya taacay, wax la sheega male. Maxaa sheegaysaan? Annagaa meesha fadhine, annagaa beentiina gubayne. Maxaa ku difaacaysaan marka Xasan Sheekh Maxamuud? Waa kuu sheega marka qaaqlayaashan macnihii lagama gar helo. Waxaan ula jeedaa maantay hadda haddii madaxweynaha Soomaaliya Imaaraadka uu ka wardiido, Sacuudiga uu aado, madaxweynihii oo la farxumaynayo hadday filin ka duubeen Imaaraadka social media ay soo dhigaan oo dadku ay wada arkaan Xasan Sheekh Maxamuud oo dabadiisa la fartaynayo, waxay ku difaacayaanaan ku dhahay clipkaasi madaxweynaha Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ma arkayse qadiyadda Soomaaliyeed qarannimada darteed dabadiisa u dhigtay dhahayaanaan ku dhahay. Ma xishoodaan dadkan, dad xishoonaya ma arkayse macnihii bini aadanimo u nool ma ahanaan ku dhahay. Sidaasay ku difaacayaan baraha bulshada, waxaasay la imaanayaan. Madaxweynaha dabadiisu iskama dhigin, bilaa macno uma dhiganin, laakiin qaranka Soomaaliyeed dartii ayuu u dhigayaa ay dhahayaanaan ku dhahay. Waa elunaariin macnihii gar gari ma ku gashaa, adigu ma kaa baxdaa? Gari ma ku gashaa, adigu ma kaa baxdaa? Waay dadkan gar ma gasho mana ka baxdo. Marka Xaji Banaadira ka hesay awaraabow, Hargeysa aantee, Baydhabana ka darba, Xamar ka darba, wac haddana ka darba. Ha gari ma ku gashaa, adiga ma kaa baxdaa? Gari ma ku gashaa, adiga ma kaa baxdaa? Waay mana gasho mana ka baxdo. Waaba kasal mooryaannimada, beenta, beenahawaasnimada, iska daba wareegga, waaba sidaasaa kasal ah. Yaa ila waastayn kara marka aniga? Adaa baran waaye, adaa baran waayey buuggii lagu sii bay kaaga sii daran. Cadallada uu joogo way kala gooyeen iyo ma arkayse deegaanadii kale. Hadda intuusan soo cararin, hadduu baabuur ku soo bixi lahaa mar horay duban lahayeen, laakiin diyaaraduu ku soo cararay. Su'aal marka, diyaaradihii manoogta la dhahayay oo beryahan naloo xayeysiinayay, xabaddii 100 milyan bay joogtaa, xabaddii 50 milyan bay joogtaa, wacdaray dhigi doontaa, intay ka dhacday, intay ka booday, kan weeye, way dhammaatay, fuustooyin adduun baa la ridi dhadhadhadhadha aawe. Soo kuma sheegin ciidamada in la shirqoolayo? Fiiri, marka ciidamada ay dagaal ku jiraan oo macnihii la baabi'inaayo, diyaaradda iyadoo gurmanaysa ma aragteen? Laakiin diyaaraddu waxay gurmaneen hadda tusaale ahaan ciidankii waa la laayay, masaajid Cali Guduud waa la qabsaday, saanadii hubkii way la wareegeen oo meesha loogu diyaariyey, madaxweynihii wuu soo cararay, biladuu ku jiraa, berri oo kale ama caawa wax duqaynayaan. Markaasay ku dhihi doonaan Alcadaala iyo tiimkaasi, yaa ma arkayse macnihii boqolaal shabaab ah oo duqayn laga fuliyey, ha hay'adda sirdoonka oo ma arkayse duqayntaasi amartay, oo boqolaal baa la dilay, boqol shacabaa la dilay. Markaas shacabaa la laayay oo Soomaali ah, ma kala qaadaayo, Abgaal ha noqdaano, Hawiye ha noqdaano, Murursado ha noqdaano, Sheekhaal ha noqdaano, Dir ha noqdaano, Digil ama Mirifle ha noqdaano, Danwadaag ha noqdaano.
May ha noqdaan, maxaa ha noqdaan, Daarood ha noqdaan, ma kala saaraayo. Shacab marka la duqeeyo markaasay iyagu idaacadaha yimaadaan. Shacabka marka la laayo, Cali Jareere, taliyihii ma arkaysa guutada 14-ka Oktoobar ka midka ahaa, ururadii meesha jooga ka dagaalamayay, markii Sabiidii Caanoole iyo dhulkaasi lasoo weeraray, gurmadka markuu lambar 50 uu ka tegey isaga ciidankiisii, waxaa weeye dhexdaa lagu laayay. Hal diyaarad oo gantaal ridda male. Maalintii saraakiisha iyo ciidamada sidaa loo laayay, hubkii qaranka la qaatay oo la baabi'iyey, maalintii ku xigtayaa la duqeeyey shacabka Awdheegle, baabaha laga dhigay, guryaha baaba'ay, qoysasaa waxba aan ka fakanin. Markaasaa waxaa loogu sii daray mashxarad alalaas oo la yidhi khawaariijaan laynay, shacab la yaqaanaana la laayay beerahooda jooga. Jilib oo kale fiiri, Balcad iyo Xamar inta u dhaxaysay baabuur dadku baarayaan Shabaab, macnihii carbiska ayay xaflada ku qabsanayaan. Macnihii markaasaa Jilib iyo Jamaamaa la duqaynaa lagu lahaa, macnihii isbitaallaan baabi'inaynaa, suuqaan gubaynaa, khawaarij suuqeedaa la gubay. Khawaarij suuq maba lahanbe, Shabaab suuq maba lahanba u gaara. Shabaabku dowladday qayb ka yihiin, Shabaabku ma arkaysa macnihii shacabkay qayb ka yihiin, Shabaabku wasiiraday ku jiraan, xildhibaanaday ku jiraan, meel walbay ku jiraan, laakiin shacabaa la laynaya. Marka saaxiibayaal, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo u soo qaada. Marka Farmaajo shalay waxaa lahaa Shabaab ma raba inuu la dagaalamo. Farmaajo halkay tallaabo uu qaado fiiri, Kaba Kutukadaa sheegay, wuxuu yidhi Farmaajo dhuntuu nagu dhegay, dhaqaalihii kaasuu nagu dhegay. Aqoon-yahan waa dowladda yaqaan, dowladda aqoon u ahaa. Wuxuu rabay marka ugu dambaysana hal mar inuu guluf u qaado, maalmo gudahood inuu kaga saaro dalka. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin Kaba Kutukada wuxuu caddeeyey, wuxuu yidhi Xasan Farmaajo markuu yimaaday annagu garab rartaan ahayn uu yidhi, intuu nagu dhegay. Xasan markuu yimaaday dowladaa noqonuu yidhi, hubkii oo dhan oo gacanta noo geliyey. Xasan nin wanaagsan waa, Kaba Kutukadaa dhahaya. Kaba Kutukadaa wuxuu leeyahay Farmaajo wallaahi naftuu noo keenay, dhaqaalihii uu macni dhuuntuu nagu dhegay, noloshuu noo diiday, sirdoon culusuu sameeyey. Laakiin Kaba Xasan Sheekh Maxamuud.